Sameeyey albaabka dib baan u furay. Wuxuu qolka albaabka hoostiisa iga soo geliyay dib baan ugu tuuray. Soo dib markaa u tuuray, wuu soo laabtay, albaabku igu soo qaraacay. Waxaan ku dhahay, "Maxaad rabtaa?" Wuu iska kay cunay, iska kay caayay. Waxaan ku leeyahay, wuxuu igu dhahay, "Albaabka fur." Waxaan dhahay, "Albaabka ma furaye, qolka iga hor dhaqaaq, hana iga soo qaraacin. Haddaad dhibaato qabatid, oroo dalaal guriga wacaan," ku dhaha. Hadda anuu qolba walaal guriga labadeedo kaliya taajo ma deganin, like afar qof aan ku degannahay. Labada gabdhood way maqan yihiin iyo isaga. Adeeran wacay hadda. No, de boolis lama wici karayo, booliska hadal uma wici karayo, laakiin already waan duubay. Naag iga mas-uul ahayd baan u diray. Maaragtaan wax.
Kulanti wacan wanaagsan idilahama daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka UK. Waxa ay ka cabanaysaa nin ajanabi ah oo ay guri sharing ah wada degan yihiin. Waxa ay sheegtay in ninkan uu abusing ku hayo, sidoo kalena isku dayay inuu gabadhan waxyeelay. Gabadhan kiiskeeda 24-ka saac ugu dambeysay waxa uu baraha bulshada ka noqday hadalhaynta ugu xooggan ee dalka UK. Markaynu indhendheynayna, waxaynu ogaanay in gabadhan risk ay gashay oo uu ninkaasi ajanabiga ah dhibaatada u geysan gaaray. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan dunida dacaladeeda waxa ay u sahlan yihiin inuu cadowga dhibaateeyo, maadaama ay iyagaba la degayaan dad cadow ah oo maaragtay guryaha ay share la noqonayaan, kiisaskoodana inta badan waa uu soo lalaabanaya. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran rabaa inaan halkaan isula qaada dhigna. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Aga sii la garay muuqaalkaas si uu meel dheer nagu gaaro. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, lahjadeeda waxaad ka dareemaysaa inay Somalilander tahay. Sidoo kalena waxa ay la degan tahay oo ama ay guri share la degan tahay nin ajanabi ah. Kumelihi qolka ayay la degan tahay oo hadalka inaad fahantay ayaa wanaagsan, balse guriga compoundka ama flatka markaasi ay degan tahay ayaa sharing ah. Jikada iyo waxaa ka dhexaysa musqusha. Jikada ayuuna ugu yimid, waa uu handaday, waxa uu isku dayay inuu u hanjabo gabadhan. Sida aad muuqaalka hordhacaba kusoo dhegaysateen, riskiga ay gabadhan gashay waxaa geli kara gabdho badan oo Soomaaliyeed. Fariintan halkaan nooga diray dadka reer UK-na waxa ay tahay: isku badnaada oo iska kaashada cadowga, meelo go'an oo gooni ana dega, inkastoo idinka dhexdiinaba aad cadow isku noqotaan xilliyada qaar oo gangs iyo balaayo ay jiraan, balse dadka nadiifka ah inta badan safe ayay iska ku yihiin oo isma dhibaateeyaan. Kiiska gabadhan 24-kii saac ugu dambeeyey baraha TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka ee laga isticmaalo dalka UK waxa uu ka noqday viral, oo pageka aad gedisaba isaga ayaa lagu hadlaya. Ugu dambeyn ninkaasi waa la xiray oo xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, maadaama uu gabadhan hajuumay ee gabadhan dacwada kaga hormartay, booliiskana uu iyada u yimid. Muuqaalkeeda ayaan kuusii dayn doonaa, adiga aragtidaada commentiga nugula soo wadaag.
Sameeyey albaabka dib baan u furay. Wuxuu qolka albaabka hoostiisa iga soo geliyay dib baan ugu tuuray. Soo dib markaa u tuuray, wuu soo laabtay, albaabku igu soo qaraacay. Waxaan ku dhahay, "Maxaad rabtaa?" Wuu iska kay cunay, iska kay caayay. Waxaan ku leeyahay, wuxuu igu dhahay, "Albaabka fur." Waxaan dhahay, "Albaabka ma furaye, qolka iga hor dhaqaaq, hana iga soo qaraacin. Haddaad dhibaato qabatid, oroo dalaal guriga wacaan," ku dhaha. Hadda anuu qolba walaal guriga labadeedo kaliya taajo ma deganin, like afar qof aan ku degannahay. Labada gabdhood way maqan yihiin iyo isaga. Adeeran wacay hadda. No, de boolis lama wici karayo, booliska hadal uma wici karayo, laakiin already waan duubay. Naag iga mas-uul ahayd baan u diray. Maaragtaan wax inaan maad aragtaa mise ma aragtaan? Sug, waa kamaartaa inaan u diray. Waan duubay, waan diray. Boolis hadal uma wici karo because korkayga muusan taab. Asagu laptop buu soo qaadaya, muusika suu doonuu ka yeelaya. Maantana jikada siduu doono shaah buu ku shubaya, microphoneka buu shaah ku shubaya, siduu doonuu ka yeelaya. Aniga wax yar ma arkay, wuu ii qabsanaya. Hadda ilaaban kugu dhahay kulaha burushkaas cuntada leeyahay meeday, meeday, xaguu ku leeyahay burushku? Burushkaas ma cuntaad uga jeedaan? Ma cunta uga jeedaan? Burushka hoostuu iga sogay kulaha cunta ku taala, xagee kaga taala? Ma hoostiisa kaga taala? Ma karsado cunto, banaankaasa cunto ka cunaa. Waatan take away ban cunaa, anu maba cuno cunto, ma karsado walaa. Waa taha take away ban cunaa, cuntaba ma cuno anigu. Xagee burushka cuntada kaga?
Xilma anigu wax ku dhaqday, asaga xalay naagila joogtay. Walaa walaahi nin la-aantu igu arkay, laakiin sug, walaahi. Wallahi bataabaya. Maxaan uga guurayaa guriga? Waan deganaa. Lacagta ma hooyadii baa iga bixisaa? Suanu laakiin igu kibir bu waa wallahi igu haysto, bilahi igu haysto. Waxaan ku leeyahay iga hor dhaqaaq, hayla hadle, hadalkaa koofad baan kumey ma iga leave me alone baan ku leeyahay. Qolka iga hor dhaqaaq baan ku leeyahay. Wuu ila sii hadlaya burushka, kibir buu ano banaanka u saaro, dib iigu soo celinaya, albaabka hoostiisa ka soo gelinaya. Ma hooyaday baa dhashay aniga? Awe awe. Qof Enfield degan ma garanaysaa idinku? No, Soomaali maaha, waa Afrikaan. Inuu Eritrean yahay, inuu wax kale yahay maga na askarta wax kasta lama wici karo. Horta saad waxay u fahantaa. Of course hadallada is odhanee codadkooda waan hayaa, laakiin hadal kuguma imanayso askartu. So waa inaa nin un la tuso. Madaxa dhan bay xanuunaya walaa, neerfu igu kiciyay. Hee walaal Asma, hee hee walaalo.
Mira, markaa live-ka maxaa kasoo gashay?
Walaalo, maxaa qol baan ku xidhanay? Maxaa sameeya? Qof aan garanayna ma jirto. Qol baan ku xidhanahay, waan labistay, ma bixi karo, daaraduu taagan yahay. Maxaa ku sameeya anu?
Meel amniga
Yaa i geynaya amniga walaal? Cidna ima dhawee, meel dadka dhan ka durugsan baan deganahe. Qol baan ku xayan, waan labistay, halkaasuu taagan yahay. Maxaan ku sameeya?
Ogahay ile hadda isla hadlaynay, dhegeyso. Waxaa samaysa.
De walaal, askarta ma ku imanayso haddaan wax lagugu taaban. Haddana waxa emergency waan la hadlay walaa, waxba waan u diray, xataa ma joogto xaggan soo maaha. May, waan wacay, waan la hadlay, waxba ma samayn karto. De ma ii dhow iyaduna. De hadda adeera wacay, adeera ma garanayo, adeera nintu soo socnay waxoogaa u jirta. De waa isku ilaalinay leefka, qofna ima dhawo walaalo. May wallahi codad bada wuu kusoo diri karaa. Sug wallahi walaa, waxaan ku leeyahay iga hor dhaqaaq, qolkayga ha iga qaraacay, jooji baan ku leeyahay. Wuu sii wada, daaradii baan uga tegay, gardenkii baan uga tegay, kijadaa uga tegay, qolkayga sabab buu soo qaraacaya. Hade hadduu sameeyey. May wallahi walaalo, 2 week buu waxaan igu waday wallahi. Gardenkan uga tegay, kijada uga tegay, Hibaaqo markhaati ka ahayd, xataa iyaga waan u sheegay.